Ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow, waxa aad dirayskiyo diiradlaha u sidataan midkayna dagaayo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan.
Ballanteennu waa Garoowe.
Garabkaan ku faanaadtihiin, geeshka nabadeede, gaadiidna qaadaadtihiin, oon guhadfaline, sharaftayada guud baadtihiin iyo haybadaan goyne.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan.
Gaaray caawa ii tahay inaan halkan kula kulmo dhallinyarada da'yarta ah ee social mediaha runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka intaba isgarab taagta, ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka Somaliland, dadka ka wacyigelisa kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta intaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay caawa inaan kala soo qayb galo dhallinyaradaasoo isugu jirta hablo iyo inamo ciidanka qaranka qayb ka mid ah, oo runtii aad aan aad u daawado, aad u jeclahay siday u soo gudbiyaan marba xaaladda uu ku sugan yahay ciidanka, horumarkiisa iyo guulaha waaweyn runtii uu gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhowaynayaa dhallinyarada gobollada kala duwan ka timi, kuwa Burco joogay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada. Raganimaduna waxaa weeyaan in yaroo cagaha dhulka lagu adkeeyo. Waxaa inoo ballana hawsha aad haysaan ee qiimaha leh, ee waddaniyadda leh, ee midnimada leh, isgarabtaagga ciidanka qaranka iyo guud ahaan midnimada ummadda iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinku hambalyaynayaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ee ku soo bandhigta taageeridda ciidamadooda iyo difaacidda dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay munaasabadani, iyagoona dhammaantood cod dheer ku sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladeennu muhiimadda koowaad ay daaran tahay waxa weeyaan inaynu ciidankeena qaranka isku garab taagno. Inteenna halkaa fadhidaaba ay yihiin waa markii koowaad iyo dhalinyaro noocaas oo kale social mediaha ka wada caana oo social media wada isticmaalo laysu keeno, iyaguna inay isbartaan, mid walbana muhiimadda iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran uu garawsado.
Keliya waxaan halkan farriin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay: ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow, waxa aad dirayskiyo diiradlaha u sidataan midkayna dagaayo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan. Anteennu waxa weeye jiiddeenni waynu tegaynaa. 8da bilood waxaa loo dhowraayey ee ciidanka qaranku uu dul joogay Laascaanood waxay ahayd dadka gobta ee shacabka reer Sool ee lagu soo duulay.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan yihiin, qaarad ilaa ka qaarad, xuduud ilaa ka xuduud. Jiritaanka Somaliland waa mid muqadas ah.
Maanta waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadinahoo Somalilandara inuu ku feejignaado kuna dhiiranaado. Haddii laynoo baahdo, iminka af baynu ka hadalnayo, hadday gaadhayn gacanayn ka hadallaan. Waxaan dadka u sheegay inaanu diyaar nahay si aanu gacanta uga hadallo. Ciidankaygana mar walba waanu garab taagannahay, guulla waanu u rajaynaynaa.
Guutooyinka qaranka iyo gebiba xoogayga, jarangaasa baxay iyo taliya gaashaaman, garba xadhiglayaal oo dhan iyo xidigle gowdiida, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dhammo goodimeer ah iyo gulufyo ceegaaga, gobol iyo degmiyo tuulo, halkiiyo jiidda laga gaadho, geyiga iyo dadka oo dhan ragga ah gaadhka ugu taagan, gooldhaliyayaal miigan iyo howlgallada foogan, darawallada gacanta fudud iyo ridaha guud saaran, shanta geesiya mudhay iyo macalgaraadkooda, halyeeyada go'aankooda adag loogu geli waayey ee gumucood iyo gacmahooda iyo afkuba gumuca liishaamo, ee gobol dhiciya waabaryaba libin ku geeraara, ee guluf kastiya weerarkiyo guba wixii maaga, xushmad gaara baa mudantihiin gebi ahaantiine, gidigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine. Guulaysta goobtii kastaba, gallad ku naalooda, fule kuu gabada iyo nacabku geesaasa midna kuguma gaardiyo abidna, guulaysta.
Garabkaan ku faanaadtihiin, geeshka nabadeede, gaadiidna qaadaadtihiin, oon guhadfaline, sharaftayada guud baadtihiin iyo haybadaan goyne, dermadaan ku gamaanaadtihiin iyo gogol nasteexaade, annagoo labaalkiinna gudin kana gayoonaynin, gidigiinba ducaguuna baandi guddoonsiine, gaashaanka nagu dayranow gacalayaal waara.
Waxaan idiin sheegayaa waan idin leeyahay, marna gacantaa laga hadlaa, marna afka. Aynu gacanta ka wada hadalno. Ballanteennu waa Garoowe iyo dhirtaas oo aynu hoos harsanno.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago. Awalba waynu garab taagnayn, oogna ha la wada tago, qoriga ha la qaato. Annagoo qoriga awalba waynu sidanay, intaan qoriga hore u qaadanna haddaa wada qaadato. Bil gudaheed waa in meeshaa aynu jawaab cad ka muujinno. Waxaa la odhan jiray geel carruur qaadimo foga. Madaxay majano waxaan leeyahay war ciidanka qaranka la isgarab taago.
Waxaan si sharaf iyo mug iyo miisaan laydinka codsanayaa inaad isu garab taagtaan ciidankiina oo aad u muujisaan sharafta ciidankeenu leeyahay. Waa garanaysaan, kuwaynu ku ladna weeyaan, kuwaynu ku dhalle weeyaan, kuwaynu ku dhali doono weeyaan. Anna huwanta fariin baan u faraya, waxaan leeyahay Sool waa Somaliland.
Ciidanka qaranka Somalilandna waan garab taagannahay. Haddaan dhallinyara social media nahay, af iyo aadinba waan ku garab taagannahay.
Mar kasta waxaynu diyaar nahay oo heegan nahay inaynu isgarab taagno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer madaxaynu.
Dhammaantiin waan idinka warhayaa halkaa qaranka ugu jirtaan. Waxaan la socdaa kiliibadiinna, waxaan la socdaa muuqaallada aad duubtaan, waxaan la socdaa bejajkiinna, waxaan la socdaa tallaabo kasta oo aad u haysaan qaranka. Waa ku ammaanan tihiin, garabna waan idinku garab taaganna. Xubnaha ciidanka qaranka ee uu Luqmaanyara ka mid yahay ee halkan joogana iyo inta kale inaga maqanna way ku ammaanan yihiin, waananu ku garab taagannahay maalin kasta difaaca.
Ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow, waxa aad dirayskiyo diiradlaha u sidataan midkayna dagaayo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan.
Ballanteennu waa Garoowe.
Garabkaan ku faanaadtihiin, geeshka nabadeede, gaadiidna qaadaadtihiin, oon guhadfaline, sharaftayada guud baadtihiin iyo haybadaan goyne.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan.
Gaaray caawa ii tahay inaan halkan kula kulmo dhallinyarada da'yarta ah ee social mediaha runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka intaba isgarab taagta, ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka Somaliland, dadka ka wacyigelisa kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta intaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay caawa inaan kala soo qayb galo dhallinyaradaasoo isugu jirta hablo iyo inamo ciidanka qaranka qayb ka mid ah oo runtii aad aan aad u daawado, aad u jeclahay siday u soo gudbiyaan marba xaaladda uu ku sugan yahay ciidanka, horumarkiisa iyo guulaha waaweyn runtii uu gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhowaynayaa dhallinyarada gobollada kala duwan ka timi, kuwa Burco joogay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada. Raganimaduna waxaa weeyaan in yaroo cagaha dhulka lagu adkeeyo. Waxaa inoo ballana hawsha aad haysaan ee qiimaha leh, ee waddaniyadda leh, ee midnimada leh, isgarabtaagga ciidanka qaranka iyo guud ahaan midnimada ummadda iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waan idinku hambalyaynayaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ee ku soo bandhigta taageeridda ciidamadooda iyo difaacidda dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay munaasabadani, iyagoona dhammaantood cod dheer ku sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladeennu muhiimadda koowaad ay daaran tahay waxa weeyaan inaynu ciidankeena qaranka isku garab taagno. Inteenna halkaa fadhidaaba ay yihiin waa markii koowaad ee dhalinyaro noocaas oo kale social media ka wada caana oo social media wada isticmaalo laysu keeno, iyaguna inay isbartaan, mid walbana muhiimadda iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran uu garowsado.
Keliya waxaan halkan farriin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow, waxa aad dirayskiyo diiradlaha u sidataan.
Midkayna daga iyo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan. Anteennu waxa weeye jiiddeenni waynu tegaynaa. 8da bilood waxaa loo dhowraayey ee ciidanka qaranku uu dul joogay Laascaanood waxay ahayd dadka gobta ee shacabka reer Sool ee lagu soo duulay.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan yihiin qaarad ilaa ka qaarad, xuduud ilaa ka xuduud. Jiritaanka Somaliland waa mid muqadas ah.
Maanta waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadinahoo Somalilandara inuu ku feejignaado kuna dhiiranaado haddii laynoo baahdo. Iminka af baynu ka hadalnayo, hadday gaadhay gacan ka hadallaan, waxaan dadka u sheegay inaanu diyaar nahay si aanu gacanta uga hadallo. Ciidankaygana mar walba waanu garab taagannahay, guulla waanu u rajaynaynaa.
Guutooyinka qaranka iyo gebiba xoogayga, jarangaasa baxay iyo taliya gaashaaman, garba xadhiglayaaloo dhan iyo xidigle gowdiida, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dhamma goodimeera iyo gulufyo ceegaaga, gobol iyo degmiyo tuulo, halkiiyo jiidda laga gaadho, geyiga iyo dadka oo dhan ragga ah gaadhka ugu taagan, gooldhaliyayaal miigan iyo howlgallada foogan, darawallada gacanta fudud iyo ridaha guud saaran, shanta geesiya mudhay iyo macalgaraadkooda, halyeeyada go'aankooda adag loogu geli waayey ee gumucood iyo gacmahooda iyo afkuba gumuca liishaamo, ee gobol dhiciya waabaryaba libin ku geeraara, ee guluf kastiya weerarkiyo guba wixii maaga, xushmad gaara baa mudantihiin gebi ahaantiine, gidigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine. Guulaysta goobtii kastaba, gallad ku naalooda, fule kuu gabada iyo nacabku geesaasa midna kuguma gaardiyo abidna. Guulaysta. Garabkaan ku faanaadtihiin, geeshka nabadeede, gaadiidna qaadaadtihiin oon guhadfaline, sharaftayada guud baadtihiin iyo haybadaan goyne, dermadaan ku gamaanaadtihiin iyo gogol nasteexaade, annagoo labaalkiinna gudin kana gayoonaynin, gidigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine, gaashaanka nagu dayranow gacalayaal waara.
Waxaan idiin sheegayaa waan idin leeyahay, marna gacantaa laga hadlaa, marna afka. Aynu gacanta ka wada hadalno. Ballanteennu waa Garoowe iyo dhirtaas oo aynu hoos harsanno.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago. Awalba waynu garab taagnayn, oogna ha la wada tago, qoriga ha la qaato. Annagoo qoriga awalba waynu sidanay, intaan qoriga hore u qaadanna hadda wada qaadato. Bil gudaheed waa in meesha aynu jawaab cad ka muujinno. Waxaa la odhan jiray geel carruur qaadimo foga. Madaxay majano waxaan leeyahay war ciidanka qaranka la isgarab taago.
Waxaan si sharaf iyo mug iyo miisaan laydinka codsanayaa inaad isu garab taagtaan ciidankiina oo aad u muujisaan sharafta ciidankeenu leeyahay. Waa garanaysaan, kuwaynu ku ladnay weeyaan, kuwaynu ku dhalnay weeyaan, kuwaynu ku dhali doono weeyaan. Anna huwanta fariin baan u faraya, waxaan leeyahay Sool waa Somaliland.
Ciidanka qaranka Somalilandna waan garab taagannahay. Haddaan dhallinyara social media nahay, af iyo aadinba waan ku garab taagannahay.
Mar kasta waxaynu diyaar nahay oo heegan nahay inaynu isgarab taagno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, madaxaynu.
Dhammaantiin waan idinka warhayaa halkaa qaranka ugu jirtaan. Waxaan la socdaa kiliibadiinna, waxaan la socdaa muuqaallada aad duubtaan, waxaan la socdaa bayjajkiinna, waxaan la socdaa tallaabo kasta oo aad u haysaan qaranka. Waa ku ammaanan tihiin, garabna waan idinku garab taaganna. Xubnaha ciidanka qaranka ee uu Luqmaanyara ka mid yahay ee halkan joogana iyo inta kale inaga maqanna way ku ammaanan yihiin, waananu ku garab taagannahay maalin kasta difaaca.
Ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow, waxa aad dirayskiyo diiradlaha u sidataan midkayna daga iyo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan.
Ballanteennu waa Garoowe.
Garabkaan ku faanaadtihiin, geeshka nabadeede, gaadiidna qaadaadtihiin oon guhadfaline, sharaftayada guud baadtihiin iyo haybadaan goyne.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan.
Gaaray caawa ii tahay inaan halkan kula kulmo dhallinyarada da'yarta ah ee social mediaha runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka intaba isgarab taagta, ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka Somaliland, dadka ka wacyigelisa kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta intaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay caawa inaan kala soo qayb galo dhallinyaradaasoo isugu jirta hablo iyo inamo ciidanka qaranka qayb ka mid ah.
Oo runtii aad aan aad u daawado, aad u jeclahay siday u soo gudbiyaan marba xaaladda uu ku sugan yahay ciidanka, horumarkiisa iyo guulaha waaweyn runtii uu gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhowaynayaa dhallinyarada gobollada kala duwan ka timi, kuwa Burco joogay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada. Raganimaduna waxaa weeyaan in yaroo cagaha dhulka lagu adkeeyo. Waxaa inoo ballana hawsha aad haysaan ee qiimaha leh, ee waddaniyadda leh, ee midnimada leh, isgarabtaagga ciidanka qaranka iyo guud ahaan midnimada ummadda iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waan idinku hambalyaynayaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ee ku soo bandhigta taageeridda ciidamadooda iyo difaacidda dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay munaasabadani, iyagoona dhammaantood cod dheer ku sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladeennu muhiimadda koowaad ay daaran tahay waxa weeyaan inaynu ciidankeena qaranka isku garab taagno. Inteenna halkaa fadhidaaba ay yihiin waa markii koowaad iyo dhalinyaro noocaas oo kale social media ka wada caana oo social media wada isticmaalo laysu keeno, iyaguna inay isbartaan, mid walbana muhiimadda iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran uu garawsado.
Keliya waxaan halkan farriin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow, waxa aad dirayskiiyo diiradlaha u sidataan midkayna dagaayo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan. Anteennu waxa weeye jiiddeenni waynu tegaynaa. 8da bilood waxaa loo dhowraayey ee ciidanka qaranku uu dul joogay Laascaanood waxay ahayd dadka gobta ee shacabka reer Sool ee lagu soo duulay.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan yihiin qaarad ilaa ka qaarad, xuduud ilaa ka xuduud. Jiritaanka Somaliland waa mid muqadas ah.
Maanta waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadinahoo Somalilandara inuu ku feejignaado kuna dhiiranaado haddii laynoo baahdo. Iminka af baynu ka hadalnayo, hadday gaadhay in gacanayn ka hadallaan. Waxaan dadka u sheegay inaanu diyaar nahay si aanu gacanta uga hadallo. Ciidankaygana mar walba waanu garab taagannahay, guulla waanu u rajaynaynaa.
Guutooyinka qaranka iyo gebiba xoogayga, jarangaasa baxay iyo taliya gaashaaman, garba xadhiglayaal oo dhan iyo xidigle gowdiida, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dhamme goodimeer ah iyo gulufyo ceegaaga, gobol iyo degmiyo tuulo, halkiiyo jiidda laga gaadho, geyiga iyo dalka oo idin ragga ah gaadhka ugu taagan, gooldhaliyayaal miigan iyo howlgallada foogan, darawallada gacanta fudud iyo ridaha guud saaran, shanta geesiya mudhay iyo macalgaraadkooda, halyeeyada go'aankooda adag loogu geli waayey ee gumucood iyo gacmahooda iyo afkuba gumuca liishaamo, ee gobol dhiciya waabaryaba libin ku geeraara, ee guluf kastiya weerarkiyo guba wixii maaga, xushmad gaara baa mudantihiin gebi ahaantiine, gidigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine. Guulaysta goobtii kastaba, gallad ku naalooda, fule kuu gabada iyo nacabku geesaasa midna kuguma gaardiyo abidna. Guulaysta garabkaan ku faanaadtihiin, geeshka nabadeede gaadiidna qaadaadtihiin, oon guhadfaline sharaftayada guud baadtihiin iyo haybadaan goyne, dermadaan ku gabaanaadtihiin iyo gogol nasteexaade, annagoo labaalkiinna gudin kana gayoonaynin, gidigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine. Gaashaanka nagu dayranow gacalayaal waara.
Waxaan idiin sheegayaa waan idin leeyahay, marna gacantaa laga hadlaa, marna afka. Aynu gacanta ka wada hadalno. Ballanteennu waa Garoowe iyo dhirtaas oo aynu hoos harsanno.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago. Awalba waynu garab taagnayn, oogna ha la wada tago, qoriga ha la qaato. Annagoo qoriga awalba waynu sidanay, intaan qoriga hore u qaadanna hadda wada qaadato. Bil gudaheed waa in meeshaa aynu jawaab cad ka muujinno. Waxaa la odhan jiray geel carruur qaadamo foga. Madaxay majano waxaan leeyahay war ciidanka qaranka la isgarab taago.
Waxaan si sharaf iyo mug iyo miisaan laydinka codsanayaa inaad isu garab taagtaan ciidankiina oo aad u muujisaan sharafta ciidankeenu leeyahay. Waa garanaysaan, kuwaynu ku ladnay weeyaan, kuwaynu ku dhalnay weeyaan, kuwaynu ku dhali doono weeyaan. Anna huwanta fariin baan u faraya, waxaan leeyahay Sool waa Somaliland.
Ciidanka qaranka Somalilandna waan garab taagannahay. Haddaan dhallinyara social media nahay, af iyo aadinba waan ku garab taagannahay.
Mar kasta waxaynu diyaar nahay oo heegan nahay.
Inaynu isgarab taagno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, madaxaynu.
Dhammaantiin waan idinka warhayaa halkaa qaranka ugu jirtaan. Waxaan la socdaa kiliibadiinna, waxaan la socdaa muuqaallada aad duubtaan, waxaan la socdaa bejajkiinna, waxaan la socdaa tallaabo kastoo aad u haysaan qaranka. Waa ku ammaanan tihiin, garabna waan idinku garab taaganna. Xubnaha ciidanka qaranka ee uu Luqmaanyara ka mid yahay ee halkan joogana iyo inta kale inaga maqanna way ku ammaanan yihiin, waananu ku garab taagannahay maalin kasta difaaca.
Ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran.